Shacabka Soomaaliyeed, suxufiyiinta Soomaaliyeed, beesha caalamka, waxaan jeclahay inaan usoo qadimo baaristii socotay muddada iyo ku saabsaneed tafatrihii websiteka Waaga Cusub qaybta Ingiliishka ee lagu dilay Xamar 8-dii Sebtembar 2015-ka, ee baha u naxariisto Cabdullaahi Cali Xuseen oo loo yaqiin Canageel oo degmada Dharkeenle lagu dilay. Guddi madax bannaan, saraakiil ka tirsan hay-adda dowladda ee dembaarista iyo sirdoonka ayaa muddo waday baaristaas. Natiijadii shalay galab ayay soo siiyeen si hordhaca. Guddiga baaraya arrintaas oo saddex qaybood aan u kala saaray iyo mid madax bannaan aniga aan samaysanayay, waxay siiyeen xogo isku mid ah. Xogta waxay ku sheegeen in agaasimaha idaacadda Radio Dalsan Xasan Cali Geesey nin la yidhaahdo oo ay weriyaha la dilay isku reer yihiin inuu arrintaas ka dambeeyey, inuu 3 toddobaad ballansanayay, in maalintii la dilay uu isaga masaajid kula dukaday. Marka la dilayana shirkadda Dahabshiil ayaa soo wacday Cabdullaahi Cali Xuseen Canageel oo la yidhi lacagaa ku taallo,